Waxaan arkay Deni oo hadlaya oo Qardho jooga oo tuuta xiran. Qardho ma dagaal ba ka jira? Waxaan maqli jiray fulay wax ka qoriya gurasho badan. Denigaan anigu aqaanay oo 10 jeer, saddex xabadood haddii lagu rido 10 jeer musqusha geli jiray, baa tuuta xiranaya, cid u booteynaya. Weliba cid kalea u booteeye, SSC Khaatumo u booteynaya. Qalasyadii wiilashii yaryaraa oo baqdinta iyo aan shuqul ku lahayn ee dagaalku xirfadooda ahaa buu u dhaaranaya. Adeeroo boqoraynu nahay, hayna ceebayn. Saacaddaa dhabaqdhabaq iyo orod ma geli karnee, hayna ku taataaban. Ku dhibci iyo ku lis walla ku firdhi iyo ku jiid baa ku xigtaa. Maalintaad waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina gurigii hooyadeeda gubtay. Dagaalka hadda ka hor baa waxaa la yidhi, shabeelow, dhashaadii waxaa laayay geel. Hadda shabeel geel wax kama qaadi karo. Wuxuu yidhi, maya, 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 geel ma layn, dhashaydii geel ma layn, anaa aqaan cidda dhashaydii laysay. Hee, ari baa laayey buu yidhi. Maxaa yeele ari waa ka adag yahay, ari baan ka jarayaa buu yidhi. Deni ninkaa is haysaan ma aha SSC Khaatumo. Shaksi ka mid oo Firdhiye la yidhahdo waad is haysaan, laakiin ciddaad hadda is haysaan oo dagaalkan oo idinka dhexeeyo waa Villa Soomaaliya.